Masaladu waa khilaafiye waay. Gaaladu haba kala sokeeyaan, midka xarbiga ee dagaalka kula jira ee heshiis uusan idinka dhaxaynin iyo cahdi iyo ballan iyo wada noolaansho, iyo midka intaasi kala dhaxayso, way kala qaadaan fuqahadu qaarkood. Almuhim, daahirka qur'aanka iyo axaadiista marka la fiiriyo waxaa ka muuqda xantu waxay xaaraan tahay marka cidda aada xamanaysa ay tahay ruux muslima. Aayadda qur'aanka ee xanta ka hadashay markaad fiiriso, Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi. Akhiihi hoosta ka xariiq, walaalkii hilibkiisa inuu cuno. Walaalkaagani waa walaalkaaga xagga diinta, waa muslimka. Xadiidkii nebigaa xoojinaya sal lla lay waslam fi saxiixi Muslim, xadiid Abu Hurayra, nebigu uri sal lla lay waslam: atadruuna ma alghiiba? Xan waxay tahay ma taqaanaa? Oo yidhahdeen rasuulkii Alla iyo rasuulkiisa yaqaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaahdaa walaalkaa inaad ku sheegto wax uu kahanayo. Walaalkaa yaa waaye? Waa muslimka. Ayib, nusuustaasi waxay kutusaysaa inay qiibadu xaaraantihii ay tahay xamashada iyo wax ka sheegka ruuxa muslimka ah. Ayib, culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa la mid ah, qaar ka mida waxaa la mida bay leeyihiin muslimka gaalka aan markaa dagaalkaala dhexaynin ood nabad ku wada nooshihiin ama ballan iyo cahdi idinka dhexeeyo. Sababtu waxa weeyaan, kaa sida dhiiggiisu xaaraanta u yahay, xoolihiisuna xaaraanta u yihiin, baa cirdigiisuna xaaraan u yahay. Amaa gaalka xarbiga ahee dagaalka markaa kugula jireen, waxba ballana idinka dhaxaynin ee dagaalsan tihiin, kaa isaga ah maadaama dhiiggiisii iyo xoolihiisii iyo bannaanaadeen, dee xantiisa waaba kasii xog jirtaa, soo maa? Xantiisa waa kasii xag jirtaa. Laakiin laba gooroba waquuluu linnaasi xusnan weeyo, xanta macno la'aanta waa waqti lumis. Haddaad maanta dhan gaal aad xarbiba ha ahaadee maantana aad sheeg sheegto ood xamato, ya maxaad soo kordhisay? Ya yani waxa wey wax badan maadan kordhinin, nooc waqti lumisa waay. Dhankaa marka laga fiiriyayna culimmadu leeyihiin alawlaa in layska badaayo, faraha laga qaado, laakiin asal ahaan wax diidaya ma uu jiro. Wallahu aclam.